رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. شرط المرهون به كونه دينا ثابتا لازما. Intayna fasalkaa u gudbin, culimada qaar ba waxay leeyihin masalada u dambeysa: waidaa xalla deynu aw kaana xaalan rujica almaaliku lilbeyci wayubaacu in lam yaqdi dayna, uma yarjicu almaaliku bima biica bih. Masalada inoo dambeysay ee uu ka soo hadlahay sheekhu wuxuu ahaa: wayajuusu an yastaciira shay-an liyartahinahu. Soo saas ma ahayn? Mise liyarhanahu? Waxaa u bannaan in shay caariya usoo qaato si uu rahan uga dhigo. Rahan buu ka dhigahayaa shaygan, rahan buu noqonayaa, isaguna ma laha, caari ahaan buu ku soo qaatay. Waxaa markaa inoo dambeysay shaygaa meesha la keenay ninka haya ma wuxuu ku yahay caariya mise wuxuu ku yahay damaan, oo damaan buu u noqon hayaa, damaanu daynin miya mise waa caariya? Qowlka madhabka muxuu ahaa oo sheekhu doortay? Damaanu daynin inuu yahay. Aduu wuxuu soo wada marka wuxuu yihi: waidaa xalla daynu, deynka waktigiisii haddii la gaadho, deynka xilligii la bixin lahaa yaa la gaadhay. Deynkana maxaa loo hayaa? Rahan baa ka yaala, deposit baa ka yaala, waktigiisiina waa la gaadhay. Aw deynku kaana xaalanba, isagaa xaalan oo deyn waktigiisii la joogaba iska muajal maahayn. Deyntu waxay u qaybsantaa deyn muajalo muddo loo qabtay iyo deyn aan muddi iyo wax taariikho loo qabtay midna aysan jirin, oo maaragtay waaba xaalba, isagaa xaal iskaa deynka dambe. Labada mid wey moogtahay. Ninkii laga soo qaaday alaabta ee la yidhi: "Hebelow, alaabtaada ii dhiib, aan maaragtay rahan ka dhigtay, deyn baan qaadan rabaaye," alaabtiis way ka maqan, nin baa hayee, ninkii deynta ka maqnayd baa haye oo murtahinkaa ah, nin kalaana u keenay. Haddii marka deyntu waktigeedii la gala ama deyntu xaalan ahayd, ninkiiba waxaa lagu noqonoo laleeyahay: "Xilligii deynta waa la gaadhay, alaabtaada malagadi?" Waa in loo sheego, alaabtaadii malagada hayaa lagaa hayay, saa waay. Ayib, maaligii iska lahaa ayaa maaragtay lagula noqon, beec baana loola noqon. Waxaa laleeyahay: "Ma la gadayaa?" Waa la gadi alaabta, ogow, waa la gadi. Markaasuu sheekhu kuu sheego, kolkii lagula noqdo beeci loo sheego waa la gadi. Goormaa la gadi? Haddaan deyntii la bixinin oo kii daaminka ahaa iyo kii deynta lagu lahaa midkoodna uusan bixinin, maxaa la gadayaa? Deyntii baa alaabtii baa la gadayaa. Alaabtii markii la gado, ninkii alaabta meeshan taalee la gaday iska lahaa ee deyntii loo gaday, alaabtiisii qiimaheedii iyuu ugu noqonaya oo ka qaadanaya kii ka soo qaaday, kii ka soo qaaday. Macnaheedu waxa haddaan soo koobo, laba nin baa deyn kala qaadatay. Ninkii deynta lahaa waa murtahin baa, rahan buu u baahan yahay. Kii deynta qaatayna maxaa la dhahayaa? Raahin oo rahan buu keenaya. Waxaanuu rahanka u keenay isagu ma laha ee caari ahaan bay ahayd. Markii uu meeshii geeyey oo ninkii murtahinkii ahaana uu guddoomay wixii, muxuu isu bedelay? Damaanu daynin. Muxuu isu bedelay? Damaanu dayni. Deyn bay damaan u tahay meeshan u taallao. Deyntii hebel haddaad iga weydo, alaabtan u qaaday, macnaheedu ka dhiganta alaabta ninkan uu leeyahay u qaado. Ma xilligii deynta markii la gaaro waxaa laleeyahay: "War, alaabtii waa la gadi." Hadduu bixiyo oo Ilaahay ka gadina alaabteeda, lacagtii waata. Ama kii deynta lagu lahaa u war alaabtii ha gadina, lacagtii waata, way dhib laada, waa qayla la-aan. Maad fahansama midda? Haddii laakiin la gado oo ninkii murtahinka uu deyntiisii u qaato, murtahinkii uu deyntiisii u qaato, ninkan made kitaabkiisi meeshan uu soo dhigay ee caariyahaanta looga soo qaaday, ma waxaan dhahayna kac iska tag? Ya waa fahanteen sma masalada? Marka maya, iska tag lama lehe. Waxaa laleeyahay ninkii kaa soo qaaday ku noqo, qiimihii ugu noqo, ka qaado adig qiimihii kii kaa soo qaaday eed soo caariyeysay ee damaanka adu ahayd, damaanu deynka adu noqotay, kii ugu noqo, ka qaado. Sheekh Maxamed, haya, diyaar miya mise weli way sii wareersanta? Bismi illah. Faslun. Shardu lmarhuuni bihi, Maxaan soo maray arkaantii maarata rahanka meeqaan nidhi? Afar soo ma ahayn? Siiqa iyo caaqid iyo wixii kale muxuu ahayn soo maray? Marhuun. Marka marhuunku waa shaygii la keenay haddaan soo maray. Marhuunu bihigu marka macnihiisu maxay ka dhigan tahay? Deyntii waay, deyntii kii sababtiisa rahanka loo keenay waay macnaheedu. Kii sababtiisa rahanka loo keenay kaasaa maxaa la dhahaa? Marhuunu bihi. Ayib, marka deyntii waay kaa. Marka maxaa u shardiga kuwii kale soo maray? Waa rukniga u dambeeye. Ruknigan shuruuddiisa waa maxay? Shuruudiisa ruknigan waata. Faslun shardu lmarhuuni bihi, kii sababtiisa rahanka loo keenay oo dhibostiga meesha loo soo dhiga, waxaa shardi ah kownuhu ahaanshihiisa daynan uu yahay. Waayahay, shay daynoo laysku leeyahay waa inuu yahay. Ayib, marka acyaan laysku leeyahay hadday tahay, meesha isagaa waxyaalaha muxtarasaadka kuu sheegi doonee. Nin baa nin neef ka dhacay xoolaa, maalan neef xoola oo kale, kaasoo kale ma rahan buu u baahan yahay? Isagaa bay inoo sheegi doonaa. Marka acyaanta ma ah waxa rahanka laga dhigay ama wuu ka caariyeystay, waa cayn mustacaara ama cayn maqsuuba, kuwaasoo kale rahan uma baahno, waa ma gaari doona insha Allah. Ee daynantan wuxuu ka wadaa wax la isku leeyahay, wax la isku leeyahay. Ayib, waa inuu deyn yahay waa shardi. Shardiga labaad waxaa weeyaan haabitan, deyn sugan waa inay tahay. Waxaan weli sugnaan ixtiraasaadkaad ka fahmi doontaaye, isagana weli rahan maaragtay lagama dhigi karo. Islaanta hadday ku tiraahdo biilkii berri isii, oo tiraahdo waan ku siinay, ku tiraahdo rahan keen, mee kugu leedahay? Weli kuguma bayna yeelan, ma nogta ka nafaqati lqadi waay. Maaragtay biilkii berri lagumaba yeelanin, rahan maxaad ka bixin? Deyntaa weli laguguma yeelanin. Laakiin haddaad biilkeeda bil siin weydo oo ay ku tiraahdo inaad siinaysa rahan keen, taa waa deyn thaabita mogta. Marka adiga deyn thaabita oo sugan oo dhacday waa inay tahay, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad laaziman, deyn laasimtay oo sugnaat maaragtay waajibtay xilligeedii maaragtay la gaadhay oo maaragtay la kala qortay baan ujeeda oo la kala qaatay waa inay tahay. Waaya, marka midda aan weli laasimka noqonin waan gaari doonaaye, sida addoonkaaga oo tiri waxa haddaad iska bixiso xor baad noqon, midda laazim ma ah. Maxaa yeele hadduu rabo wuu fasaqi karaa oo wuxuu dhihi karaa anuu addoonnimaan rabaa, waxba iska bixin maayo, addoon baan ahaan iska keydaa buu ku dhihi karaa, maogtaha? Marka midda waa khayru laazim, maogtaha? Marka deyn laazime ah oo waajibtay waa inay tahay. Saddexdaa shardi matnigu kuugu sheegay. Shardi afraad iyo mid shanaad oo shuraaxda qaarkood ay sheegaan baa jira. Ka afraad waxaa weeyaan oo maarata qeydka afraada waa inay macluum tahay deyntaas, kan qaatayna uu garanayo, kii laga qaatayna uu garanayo, deyn macluum oo laysla ogyahay waa inay tahay. Deynta qadarkeedii sifada kulli waa in la ogyahay. Shardiga shanaad waa in uu yahay maaragtay ay suuragal tahay waxaan rahanka ee la keenay deynta in laga goosan karo. Haddiiba la waayo, ninkan xoolihii uu iska bixin waayo, shaygan dhibostiga uu keenay shay ku filan deyntii waa inuu yahay. Waa shardiga shanaad. Shantaas shardi ayaa ugu muhiimsan oo shuraaxdu laba hoos kaga daraan kutubta yar waaweyn, qaarkoodna hal bay ku daraan. Marka shantaa shardi baa la rabaa shayga marhuunu bihiga in laga helo. Kow muxuu ahaa? Daynan. Daynan cayn baa baxday laysku leehay oo la kala dhacay ama mustacaara oo kaleba maalan uba kaga bilaabi doonaaba. Shardiga labaad waxaa weyaan haabitan, dayn sugan oo laysku yeeshay ee wax soo socda ma aha, taana uu kuu sheegi doonaa. Shardiga saddexaadna muxuu ahaa? Dayn laazim ah. Maxaa baxaysa? Dayn la kala fasaqi karo oo addoonkaaga haddaad tira hebelow inta haddaad bixiso xor baa tahay, maaragtay wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waan ka baxay arrintaasoo addoonnima iskaga baaqi ahaan, uu fasaqi karaa. Ila deyn baad ku yeelatay mogta, deyntaa wuu fasaqi karaa, addoonnimada iska rabaa buu ku leeyahay. Waayo, labada shardiga kalena waxay ahayd inuu yahay macluum oo maaragtay likulli minhuma uu macluum agtiisa ka tahay. Midka shanaad u dambeeyana muxuu ahaa? In ay maaragtay ku filan tahay, an yumkina istifaauhu min cayni rahan, min cayni rahan ayaa maaragtay iyadana shardi ah. Fiir marka waxyaalaha markuu sheekhu ama qolada fuqahadu Markay masale kuu taxaan, masalada maarata wixii farqigeeda ka baxay oo muxtarazaadkeedii iyo kuu tirinhayaa. Marka wuxuu ku yihi: falaa yasixu, ma ansaxahayo, bilcayni maarata arahnu, falaa yasixu rahnu baa meesha ku qadaran. Falaa yasixu, ma ansaxayo, arahnu rahan oo bilcayni, bisababi alcayn, cayntii almaqsuubati la dhacay, waalmustacaarati iyo tii la kala caariye qaatay, fil asaxi, sida saxda ah. Maxaa yeelay waxaan faraga ku jiran oo la kala dhacay, ninkii wax kaa dhacay baad aragtay, markaasaad ku dhegtay, markaasaad ti: "War cayntaad iga dhacday si." Wuxuu ku yihi maaragtay, ilaa cayn buu kaa dhacay oo kaa qaatay, deyn kaama qaban ninkan, moogtahay. Markaasuu ku yihi: "War intaan kuu keenaya rahankan sii qaado, ya neefkaaga ama gaarigaaga intaan kuu keenayo waxaan sii xajiso." Maaragtay, rahan miyay noqon mid ah? Maya. Wala lmustacaara, tii lagaaga caariye qaatay oo inaad tiraahdo maalan kitaabka waan ku caariyeyna, laakiin rahan keen, ruuxan waxbaba kumaadan lahayn oo deyn kumaadan lahayn, kitaabka adaa iska leh, haddaad rabtana u diid, haddaad rabtana si oo caariye mooyeene, wuxuu u baahan yahay isagana maaragtay rahan miyuu u baahanaya? Waa maya. Sababta labada midna deyn ma aha, labadooda midna deyn ma aha. Meeshaasay ka baxayaan, shardiga koowaad bay ka baxayaan. Haabitan baan soo marayna. Wuxuu ku yihi: walaa bimaa sayuqriduhu, walaa bimaa kiina rahankiisu ma banaano, sayuqriduhu uu deymin doono, wax uu deyn u siin doono, deyn baan ku siinay, deyntaan ku siin doono rahankeedii keen, iyadana ma banaano. Waa licadami thubuut. Ilaa haabitan baan soo marayna, mogta, weli ma sugnaanin deynta aan beri ama beri dambe ku siin doono, rahan iyo deposit ka dhig, meeshan ka dhig oo shay cudhaara sii dhig, isma keenaysa iyadana. Maxaa yeele shardi baa lala, shardigana haabit buu ahaa. Walaa bimaa kiina ma banaano rahankiisu sayuqriduhu uu deymin doono. Walow qaala hadduu yidhaahdo, masalada masala laga soo reebahayaa, walow qaala hadduu yidhahdo: aqradtuka, waan ku deymiyey, deyn baan ku sii, waxaan ku deymiyey, haadihi midan, addaraahima, lacagtanaan ku deymiyey hebelow, wartahantu, rahan waxaan u qaatay, bihaa bisababiha, cabdaka, addoonkaagiina rahanaan baan u qaatay. Oo faqaala kii kalena wuxuu yihi deynta qaadanayay: iqtaradtu, deyntii waa kaa ogolaaday, waan kaa qaatay, warahantu, addoonkaygiina rahan buu kuu yahay. Aw qaala ama wuxuu yihi: bictakahu, shaygii waan kaa gaday, bikadaa, intaasoo lacagan kaa siiyey, wartahantu, waxaan rahanna u qaatay, athawba, marada, bihi, bisababihi. Faqaala markaas wuxuu ishtaraytu, waan kaaga gatay, warahantu, maradiina u qaado rahan. Saxa fi lasaxi, labadaas asaxi wa asixi, labadaaba wuu ku asaxahayaa, saasuu ku leeyahay. Marka way isla taagan yihiin, deyntii khayru haabita weeye, ilaan maarata haabita maa rabnay, moogtaha, khayra haabita, lakin hadda maarata hubuudkii la isla bilaabahayaa oo meeshana laga bilaabahayaa. Waxa weyaan maalan, war hebel, maaragtay, waxaan ku deymiyey, waxbaan ku deymiyey, lacagtan deyn u qaado, waa ko. Adiguna addoonkaagii hebel ahaa ii keen intaad lacagta iiga keenayso, ama gaadhigaaga ii keen, ama gurigaaga igu soo wareeji intaad deyntaada iska bixinayso. Kii kalena muxuu yihi? Deyntiina waan qaatay, rahankiina waaya waan kugu waafaqay. Ma ansaxaysaa mise ma ansaxayo? Waa ansaxahayaa. Waa wax hadda deyntii lakala qaadanhayo oo hubuudkeedii baa la helahayaa. Waxaa kaloo lamida masalada suurada labaad oo ah shaygii waan kaa gaday, intaasoo lacagaan kaa siiyey, waa kow, rahanna waxaan u qaatay maradan, maradaadii, go-aagii, qamiiskaagii, macawstaadi, miday noqotaba. Asagana maaragtay waxaan jeedaa waan kaa gaday bikada, waana kaa rahan qaatay oo maradii ayaan kaaga rahan qaatay. Ha, markaasuu kii kalena aqbalay oo yihi waan kaaga gatay, rahankiina waan ogolaaday. Iyadana way asaxaysaa, iyadana way asaxaysaa. Labadaas suuro ayuu ka soo reebay masaladii hore. Falow qaala, faqaala, markaas wuxuu waxaan jeedaa, walow qaala hadduu dhaho ninkii murtahinka ahaa ee deynta bixinayey ayaa wuxuu hi: aqradtuka, waan ku deemiyey hebelow, haadihi midan, addaraahima, ee lacagtan deyn ahaan kuu siiyey, wartahantu, waxaan rahaan u qaatay, bihaa bisababihaa, cabdaka, addoonkaagii, addoon laysla garanayo waa oo hebel hebel la yidhaahdo, addoonkii hebel ahaa yaana sii haysanayaa inta aad ii keenayso, inta aada ii keenayso. Faqaala markaasuu kii kale wuxuu yihi: iqtaradtu, deyntii waan kaa ogolaaday, warahantu, rahankiina waan ogolaaday oo Addoonkaygii baan rahanaan kuu siiyey. Jawaabtu waxa weyan saxa fil asaxi, saxa waa asaxahayaayo fil asaxi. Waayahay, midda labaad, suurada labaad waxaa weeyaan wuxuu yidhi maalan uu ku yidhi aw amase qaala wuxuu yihi bictakahu, waan kaa gaday, bikadaa. Kadaada maaragtay saad ogsantihin waa kinaayaat alcadad baa la yihahdaa. Kadaa iyo kaayin iyo kam oo laba nooc iyo waa kinaayaat alcadad. Marka bikadaa tiradii laguma sheegahayo, laakiin tiray kinaaya ka tarjamaysaa. Bictuhu bictakahu, waan kaa gaday oo bikadaa intaasoo lacagaan kaa siiyey. Wartahantu thawba, maradiina rahanaan baan u qaatay, bihi bisababihi, shaygii aan kaa gaday daraaddii. Faqaala markaa kolka laleeya waan kaa gaday, lacag kaasha laysma siinayo. Waxa rahanka keenaya muxuu yahay? Lacagtii kaashka ee caddeynka ahayd yaa maqan oo lacagtii baa deyn ahaan laysugu leeyahay. Lacagtii maxaa laysugu leeyahay? Deyn ahaan laysugu leeyahay. Markaa rahankaa saasaa keenaysa. Faqaala markaasu wuxu uhi ishtaraytu, waa kaagaga gatay lacagta aad sheegtay, warahantu, maradiina waan rahma, waan kaa ogolaaday. Saxa labada masalaba, labada suuraba, fil asaxi ku ansaxa. Qowlka labaad kuma ansaxahayo ayuu leeyahay Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh. Imaam Maalik ayaana qaba, waa qowlka labaad madhabka Shaaficiyada. Waxaa sidoo kale qaba Imaam Maalik iyo Imaam Abi Xaniifa, ma ansaxahayo. Waayahay, maxaa yeelay rahankii baan weli sugnaanin. Ila rahanka maxaan soo maraynay? Haabitan soo ma ahayn? Marka meeshaasay ka urinayaan fuqahada kale ama qowl Shaafici qadiim oo kale iyo waaya. Marka kabacdi wuxuu ku ui walaa yasixu, rahankii ma asaxo oo binujuumi lkitaaba, addoonka wixii lagu qoray. Nujuumta waa deyntii lagu qoray. Nujuumta waxaa weyaan najm waxaa laga wadaa sanad walba inbuu bixin. Marka najmi najmi baa la yihahdaa waxa uu bixinaya sanadka. Waan gaari doona kitaab alcitq insha Allah. Najmi iyo najmi iyo thalath maarta saddex qaybood ama loo qaybay ama laba si heshiiska ah. Marka addoonkaaga waxaa tidhi haddaad intaa keento xor baad noqonaysaa. Wixii aad ku qortay marka maxaa la dhahayaa? Nujuum baa la yihahdaa waxa aad ku qortay, waana deyn unbaa laga wadaa, waa deyn aad ku leedahay. Deynta noocaa ah rahan ma ka sii qaadan kartaa? Hebel 100,000 baan kugu qoray inaad iska bixiso ood xorowda, waa ko. Inta aad lacagta ii keenaysana rahan keen, rahan aan kugu sii aamino, waxaan kaasi hayo oo meeshan sii yaalla keen. Rahanka noocaa ma ansaxay mise ma ansaxayo? Ma ansaxayo. Shuruudaan soo marray meeshe ka baxahayaa laaziman. Maxaa yeelka uu iskaga bixi karaa, inaga waa fasakh buu samayn karaa, wuxuu dhihi karaa waran addoonnimadan rabaa, addoonnimadan rabaayo maarata maba rabo waxaad sheegaysa uu dhihi karaa. Marka laazim ma ah, liannaha hayru laazima midaan waay. Walaa yasixu, ma ansaxayo, binujuumi alkitaabati, maarata kitaabada wixii lagu qoray, kitaabada qoritaankii deynteedii ma ansaxayso, xataa luzuumna uma noqoto. Maxaa mukaatibku waxaa laga wixii inuu bixin waayo oo wasiiqadii iyo heshiiskii qoraalka udhexeeyey uu baaba'o, ama asaguba uu doorto oo uu yidhaahdo addoonnimadeydaan rabaaba. Waxaa kaloon rahan ku ansaxaynin walaa bijucli ljacaala. Baabuljacaala waan gaari doonaa insha Allah, baabulmukaatibna u tegi doonaa. Jacaala ama jicaala ama jucaala midaad tiraahdo, tathliith uljiim bay dhahaane, iyadana waan u tegi doonaa. Jacaaladu Soomaalida qaarkeed baadfad bay tiraahdaa, laakiin baadfad lagama baadfad macnaha waxa weeyaan nin baa wuxuu leeyahay waxbaa iga fakaday, waxaa ruux ii sohole ii keena, muxuu igu leeyahay? Waxa iyo waxaa sacyiga hebele fakaday ninkii ii soo celiya, waxa iyo waxaas igu leeyahay, jacaala la yihahdaa. Waan u tegi doonaa insha Allah baabkeeda. Marka nin baa waxaad ku tiri, nin baa wuxuu yidhi ninkii derbigaa ii dhis, waa la mid, derbigaa ninkii ii dhis ama gurigaa ii dhis ama shaqadaa ii qabta ama baadidii nooca iga fakatay ii soo helo ii keena, waxaas igu leeyahay. Nin baa yidhi, kubaa wuxuu yidhi wixii anaa keeniye inaad waxaa markaan keena isiinayso rahan iisii dhiib, ma laga yeeli? Ya shardigee wey, shardigee maqan, laazim ma aha. Ayib, laazima soo ma ahayn? Laazim ma aha. Marka kulli shuruudi baan u wada celinayna masaaisha. Marka walaa bijacali ljacaala, jacaalada yeelitaankeedana wixii laysu yeelay wey. Jacaaladu waa wixii laysi siinaye layidhi hebelo waxaasaan ku siini haddaad shaqada nooca nooca ay qabato, iyadana rahan lagama bixin karo qabla alfaraaqi, intuusan dhammaynin. Laakiin shaqada hadduu soo dhammeeyo oo soo qabto oo derbigii u dhiso ama gurigii dhiso ama baadidii uu keeno, xoolihii aad ku heshiiseenna aadan gacanta ku haynin, wuu ku dhihi karaa xoolaan kugu yeesho way sugnaatay deynta aan kugu yeeshaye, rahan ii dhiib aan kugu sii sugo, taa iyadu way bannaanta. Marka midda la diiday waa midee? Qabla alfiraaq. Ama bacda alfiraaq waxba dhib ma laha. Qabla alfiraaq intaan shaqadii la dhan. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay Yajuusu waaba iska bannaan tahay oo rahanku goormuu bannaan yahay? Bacda shuruuc, markuu shaqadii bilaabo. Loodii ama geeli ama adhigii iga fakaday ninkii ii keenay intaas igu leey baa tidhi adi. Nin baa dhaqaaqoo gudagalay, shaqadii buu bilaabay, welina wixii ma soo helin. Uu kugu soo noqdo, wuxuu leeyahay: rahan wixii inaad isiinaysa haddaan kuu keeno meeshaan, wax aan kugu aamino soo dhig oon kugu aamino. Shaqadiina wuu bilaabay mogta. Ama waxaa tii ninkii barkad ii qoda ama guri ii dhis, barkadii qodaalkeedii buu bilaabay, dhulkiibuu qodayaa. Markuu xoogaa qoday wuxuu ku yidhi: lacagtan dhowaan inaad isiin doonto shaqada markaan dhammeeyo, maxaad meeshan soo dhigaysaa? Rahan soo dhig. Qiilku wuxuu le midda way bannaan tahay, laakiin qowlka madhabku waa maxay? Inuusan bannaanayn ilaa maaragtay bacda alfiraaq mooyaan. Qowlka madhabka waa kaa. Waqiila wuxuu leeyahay yajuuzu bacda shuruuci buu bannaan yahay. Wayajuuzu waxaa bannaan rahankii oo bithamanin lacag oo fii muddati alkhiyaari. Muddat alkhiyaarka waa inagii soo maraynay khiyaaraadka. Waxbaa la kala gatay, waa la khiyaar shardiba ka soo qaad, 3 beri baan soo fiirin bu ruuxii lacagtii, lacagtaa inaad isiinayso maaragtay oo dhowaan aad iga gadanayso shaygaa, lacagta aan heli doono waxaan kugu aaminay hebelow keen. Ya ayib, waa iska banaanta midaas, ila khiyaar baan dhigana. Waxaan kuri 3 beri kabacdi waan soo tijaabin gaadhigan, 3 beri kabacdi baan maaragtay yubeecaynu dhammaanaya, khiyaar shardi ka soo qaadba soo ma. Muddada ruuxan waxaad tidhahda aan kugu aamino, waad dhihi kartaa keen oo rahan ah, wuu bannaan yahay. Wayajuusu rahankii wuu bannaan yahay oo maaragtay wuxuu ku bannaan yahay bithamani lacag, bithamani bisababi thamani lacag daraaddeed oo fii muddati alkhiyaari, khiyaarka muddadiisa dhexdeeda ahaatay. Wabidaynina waa ku bannaan yahay rahnun. Wayajuusu rahnu baa bannaanoo bidayn, bisababi dayn, rahnun bacda rahnin bay bannaan tahay, rahan rahan kala gadaashi, rahan rahan kala gadaashi. Manaa waxaweyaan ruux baa deyn ka qaadatay, wuxuu kugu aaminaad u geysay oo depositigii ah uu kaa hayaa moogta. Ayib, berri haddana waxaad ku soo noqoto, waxaa tidhi wixii shalay aan kuu dhiibay kana ku dar, waa rahan esnee. Marka rahankii baad sii badisay soo maaha? Rahnu bacda rahan waa iska bannaan yahay kaas. Rahankii hore yaad rahan kale kusii dartay. Taadudkeedu wuxuu noqon karaa oo inoo imaan doona, ninkii aad deynta ka qaadatay ee tidhi deyntaada intaan kuu keenaya waxaan iga siihay, berrina inaad u timaadoo tira deyni sii oo wixii aan shalay kuu dhiibay isagana usii hayso, rahanaan usii hayso, taa iyada ma banaano, waan gaari doonaa. Laakiin maxaa bannaan? Rahankii aan shalay kuu keenay haa kana kusii daro, rahan ha kuu noqdo, si ninkii kuusii aamino, ninkii suu kuusii aamino. Masala waa fahanteen soo maa? Middan waa midan waa wayajuuzu baa u qadaran yadan. Wayajuuzu waxaa bannaan bidayn, bisababi dayn. Maxaa ku bannaan dayn sababteed? Rahnun baa bannaan oo bacda rahnin, rahan kale gadaashii la keenay, waa iska bannaan yahay. Rahankii horead rahan kale kusii dartay min baabi tawhiiqa, waa un kalsoonin. Walaa yajuusu ma banaano, waata midaan laatiya didkeedu waa mid dambe. Walaa yajuusu ma banaano an yarhanahu inuu rahan dhigo oo almarhuuna oo mafcuulu thaani ah cindahu agtiisa bidaynin, dayntaasoo aakharo kale, fi ljadiidi, qowl jadiid haddaan qabanno. Ayib, shaygii uu hayey ayaa waxaa weyaan ee deynta uu haystay ayaa waxaad ku tidhi maantana deyn sii, shala deyn ka soo qaadatay mogta, adigana rahan baad u keentay. Markaasa waxaa tii adigii dahabka iga hayee, dahab baad ii haysay soo ma, mise guri baaba maarata sharcigiisii aad u dhiibatay, ama gaari baa log buuggiisii iyo sharcigiisii u dhiibtay, deyntii baa saa kaga soo qaadatay. Kolkaasa waxaa tihi log buuggi aan kugu dhiibay ama gurigii sharcigiisii aan kugu dhiibay daraaddii haddana maxaad i siinaysaa deyn labaad. Marka sharcigii gaariga ama gurigu laba deymoodbu muxuu u noqon hayaa? Rahan buu u noqon hayaa. Middaa ma bannaan tahay? Waa maya. Haddaan hal mar lasoo qaadin oon lagu heshiinin oo laakiin intaad ka daba tagto laba deymoodoo kala socota, hal wax haddii de hal mar lagu wada deymiya waa wax kale mogta, waa hal deyne, laakiin laba deymood oo kala socota maya, lama ogola, lama ogola. Walaa yajuusu ma banaana rahankii an yarhanahu maaragtay murtahin raahinkii dheh inuu rahan ahaan u dhigo maaragtay almarhuuna shaygii la rahan dhigay buu rahan u dhigay oo yuu dhigay cindahu cinda almurtahin, waa cindahu cinda almurtahin ahayd bidaynin dayntaasoo aakhara kale fi ljadiid, qowl jadiid haddaan qabano. Waaya, markaas wuxuu ku yihi Walaa yalzamu, laazimna ma aha, rahankii ma laazimo. Waxaa laleeyahay alyalzam waa rahankii. Walaa yalzamu rahanu, rahanku ma laazimo, ilaa biqabdihi, in guddoonkiisa mooyeen, oo miman xaggii laga guddoomo yasixu uu asaxayo caqduhu, maarata heshiiskiisa uu suuragal yahay mooyaan. Ayib, ruuxan markaad tiraa rahan baa maaragtay gaarigaygaa rahan u hayso, goormuu maaragtay maaragtay marhuun noqon hayaa? Shay goormuu marhuun noqon hayaa? Bacda alqabdi. Ah in aayad maxay leedahay? Farihaanun maqbuuda, la guddoomay. Laakiin haddaad tidhaahdo gurigayga sharcigiisaan kuu keeni ama gaarigayga sharcigiisaan kuu keeni, weli ma rahan buu noqday shaygaas mise rahan ma noqonin? Rahan ma noqonin. Laakiin markaad ku wareejiso oo mas-uuliyaddii uu la wareego, murtahinku la wareego, markaasuu rahan noqonaya bacda alqabdi waayo. Walaa yalzamu, rahanku ma laazimo oo ilaa biqabdihi, maarata qabdigiisa daraaddi mooyeen, oo miman welibana qabdiga miman ruux xaggi waa inuu ka ahaado yasixu uu asaxayo caqduhu, heshiis inuu galo. Meesha maxaa baxaya? Miman laa yasixu caqduhu kalmajnuuni iyo ilmihii yaryaraa iyo maaragtay ilmihii ma asaxayo, safiihii iyo ilaa maaragtay waxyaalaha noocaas oo kalea, ila qabdi ma geli, waxaa caqdi ma geli karaan. Watajrii fiihi, waxaa dureersanaysa, watajrii waxaa dureersan fiihi fi lqabd, qabdiga dhex, anniyaabatu waa suuragala. Guddoonka laftiisa wakiil baa la ysaga noqon karaa. Beeciisa wakiil la isagama noqon jirin oo hebel kac IGAD waxaan sumada dhihi karin maarata. Rahankuna waa saas oo kale. Rahanka labada ruuxba nin baa wuxuu le war hebel baan dayn ka qaatee, adaa wakiiliga waxaan u geeya. Kii daynta laga qaatayna wuxuu leeyahay hebel baa rahan ii soo wadee, iiga guddoon hebelow. Marka labadii wakiil baa midna keenaya, midna uu ka guddoomaya. Mithaalka maba fogo oo dadka dukaamada gadoo kale ama maalan kambaniyadii shirkadaha u shaqeeya, dadkii xoolaha lahaa inayna meesha joogin baaba laga yaaba, soomaa? Marka kan rahanka keenaya iyo kan rahanka qaadanaya ee labada kambani u kala shaqeynaya, waxaaba laga yaabaa laba ruux oo wakiila inay yihiin oo shaqaala ah, soo maa? Marka way bannaan tahay midaas oo kale. Watajri fiihi fi rahan, waxaa dureersan haya fi rahan, waxaa dureersan kara qabdigiisa anniyaabatu, niyaabo ayaa socon karta, naayib baa loo kala noqon karaa, wakiil bay niyaabada waa wakiilnimadii. Laakiin laa yastaniibu, naaib kama dhigto murtahinkii way faacilka midkan laleeyahay. Laa yastaniibu, murtahinku maarata kama dhigto wakiil arraahina, raahin wakiil kama dhigan hayo. Maxaa yeele wuxuu keenayaa itixaad alqaabidi waalmuqbid. Shaaficiyadu inta badan ma ogola caqdigu bayna darfayn bay rabaan shaaficiyadu. Culimada qaar baa ogol caqdigu hal shaksi inuu labada ruuxba wakiil ka noqdo cuquudda qaarkeed, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin caqdi kasta maxaa la rabaa? Laba ruux maarata iijaab iyo qabuul baa laga rabaa. Marka laba ruux inay sameeyaan baana laga rabaa. Haddaad tiraa, hadduu ruuxu ku yidhahdo hebelow dayn baan kaa qaatay, ko dayntii aan kaa qaatayna rahankeedii baan kuu hayaa, kuu soo wadaa, hadduu ku yidhahdo adii ii guddoon, shaaficiyada agteeda ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Middaa wa macnaa waa inta hadda meesha taalla. Laakiin laa yastaniibu, naaib iyo wakiil kama dhigto arraahina, raahinkii, murtahinku raahinka naaib iyo wakiil kama dhiganayo. Walaa cabdahu, cabda raahinna wakiil kama dhigto. Waan kuu soo wadaa ama rahankii baan kuu hayaa, inaad iga guddoontaan rabaa. Markaasuu ku yidhi addoonkaaga hebela wakiil igu dhiib, addoonkaaga hebela yaa wakiil iga ahe iigu dhiib. Ma banaanta mise ma banaan? Ma banaan. Maxaa addoon ninkii waxba ma kala aha. Addoonkan iyo sayidkiisu, addoonku wuxuu guddoomay yaa iskale? Sayidkaa iskale, soo maaha? Maalkiisa iyo naftiisaba yaa mas-uulka ah? Sayidkiisa mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxba maaragtay wakiil kama noqon karo addoonka. Addoonka cabdu waxaa laga wadaa cabduraahini, walaa cabdu cabdaraahini wakiil kama dhigto murtahinku. Wa fi lmaaduuni lahu, kii loo idmay, wajhun. Baab baan soo maray tasarufaat lcabdi, soo ma ahayn? Marka tijaarada waa loo idmi karaa, somayna soo marin? Fasal baan ku soo marray mise baab waxayd garan mahayo mise farac ba ahayd. Marka maaragtay ruuxa addoonka haddii maaduunu lahu uu yahay oo ninkii lahaa uu yidhaha kac ganacsi gal oo waxa ka ganacsa, shuruudii wuxu dhan waan soo maree. Qaar baa maarata madhabka qaar baa waxay leeyihiin war midkan la socda hadduu ma'duunu lahu uu yahay ha u guddoomo, maxaa tasaruf buu yeelan karaa, ma ogtahay, oo iijaab iyo qabuul buu samayn karaa.
Ha loo ogolaado, saasay qole leeyahay. Wa fi lma'duuni lahu, kii loo idmay dhexdiisa, wajhun baa ah, wej banaynaya. Wayastaniibu, wakiil buu ka dhigtaa, mukaatabahu lak, addoonkaygiibaa ila socda, addoonkaa igu dhib waxaad ii haysi, kaa way bannaan tahay. Walow rahana, hadduu rahan u dhigo, wadiicatan cinda muudacin, mid wadiica u hayay agteeda, ammaano way wadiicadu, aw maqsuuban oo cinda qaasibina, lam yalzam, ma laazimo, maa lam yamdi, haddayna ka soo wareegin, zamanu waqti, zamanu imkaani qabdihi, guddoonkiisa suuragalkiisa waqtigiisa ilaa ay ka soo wareegto. Walishtiraad waladharuna ishtiraadu idnihi baa shardiga fii qabdihi, guddoonkiisa. Masalada waxa weeyaan, ruux baaba lacag amaana ku haya, dukaan baa ku haya lacag amaana, dukaankii baa deyn ka soo qaadatay. Markaasaa waxaad ku tidhi, intaan deyntaadii kuu keenayo lacagtii amaanadeed ii haysay maxaan ka dhigay? Rahan baan ka dhigay, ogow. Lacagtaasi amaananimadii way ka baxday, maxay isu bedeshay? Rahan bay isu bedeshay. Ayib, ma bannaan tahay mise ma banaano? Ayib, horta way bannaan tahay, laakiin goormuu guddoomayaa? Wuxuu guddoomayaa markay xilli inay wada joogin baaba laga yaabaa, moogtahay. Markay ka soo wareegto xilligii, ilaa isagaaba hayay wax marka horeba, moogta, kolka horeba sanduuqiisii ku jirtay oo lacagtii isagaa hayay, kaba soo qaad inay lacag ahayd ama neef xoolo uu hayu ah ama gaari ama guri waxa uu hayu ah, xilligii la isdhihi karo wuu guddoomi karaa xilligaas oo kale. Maxaan soo maray? Waxaan soo maray waxyaalaha qaarkood markay kolkii la kala gatay qabdi baa shardi ahaa. Qabdiga marka wixii meesha wax lagu kala gatay hadduu ka maqan yahay, ninkii gata goormay ku wareegi? Xilliga meesha intuu ka taga uu wixii gaari karo. Hadday ka soo wareegto, wixii yaa yeelanayay? Mushtariga yeelanayay, soo ma ahayn? Mushtariga yaa yeelanayay. Maalan waa inaga ku mithaalinayna Nairobi oo kale. Ruuxii Gaaris ka safray meesha Nairobi ilaa 6 saac, 7 saac inuu socdaaba laga yaabaa, mogta. 7 saac, 6 saac kabacdi wixii yaa yeelanaya? Markay dhammaato iyagoo wada jooga ayaa waxaa yeelanaya mushtarigii, soo ma ahayn? Tanna waa sidii oo kale, markay xilligii ka soo wareegto uu ku guddoomi lahaa isagaa yeelan. Saasoo kale nin baa kaa dhacay neef, neef buu kaa dhacayba. Neefkii markuu kaa dhacay ama gaari buu kaa dhacay ama guri buu kaa dhacay, ninkii noocaa ahaabaa deen ka qaadatay. Ninkii wax kaa dhacay naftiisa yaa deen ka qaadatay. Kolkaasuu ku yihi, rahan ii dhiib. Markaasaa waxaa tihi, rahan waxaad u haysataa wixii aad iga dhacday, rahan u hayso, ama ha u joogta ama inu joogin, moogtaa, wixii aad iga dhacday rahan u hayso, ila waa lagu lahaa. Marka xilligii uu guddoomi lahaa haddii ka soo wareegto, rahan bay isu bedeshay, rahan iyo isu bedeshay. Waxaa laakiin maarata qowlka adharka ah, sida shardiga, waa inuu idmo ninka maaliga ee ammaanadan iska lahaa ama shaygan la dhacay iska lahaa, waa inuu murtahinka u idmo, uu yidhaahdo, rahan ahaan u hay, waan ku ogolaaday, rahan ahaan u hay, waan ku ogolaaday. Waayahay. Walow rahana, hadduu rahan ahaan u bixiyo, wadiicatan, ammaano oo yuu rahan ahaan ugu dhiibay ammaanadii, cinda muudacin, mid wax lagu ammaanaystay agtiisa, kii ammaanada u haya wey. Muudac iyo muudic iyo wadiica waa u tegi doonaa insha Allah, baabulwadaa'ic, baabulwadiica. Walow rahana, rahan ahaan buu u bixiyey, wadiicatan, wadiicadaasoo cinda muudacin, mid maaragtay uu u dhiibtay agteeda agtiisa taalay, aw maqsuuban, wax la dhacay buu maaratay rahanaan u bixiyo, yuu rahankii rahan ahaan ugu dhiibay, taasoo cinda qaasibin, mid dhacay agtiisa ahayd buu rahan u hay. Lam yalzam, ma laazimahay qabdigeedu ama rahankaas ma laazimo, maa lam yamdi, haddaysan ka soo wareegin oo ka soo maarata aan laga soo ka soo tegin dheh. Maxaa la dhihi? Maa lam yamdi, haddayna ka soo wareegin, zamanu imkaani qabdihi, guddoonkiisa xilligay suuragelaysa ilaa uu ka soo wareego. Zamanka waa xilliga ama waqtiga waxa tirahda. Waladharu, qowlka muuqashada badanna, ishtiraadu idnihi, idni raahini, raahinku inuu idmo weeye, fii qabdihi, qabdi lmurtahin, inuu u ogolaado oo uu yidhaahdo maaragtay waan kugu wareejiyo, rahanbu waxa agtaada ku yahay ogow, waa shardi idankaas. Walaa yubri'uhu, beri kuma noqon hayo, irtihaanuhu, rahan qaadashadiisa, can ilqasbi, dhici xaggiisa. Wayubri'uhu, wuu beri yeelahayaa, aliidaacuba fil asaxi, sida saxda ah. Maxaana cayntii wadiicada loo hayeyna rahan waa loo bixin karaa oo kii hayay baad u dhiibi kartaa.
Cayntii lagaa dhacayna maxaa loo bixin karaa? Rahan baa loo bixin karaa. Ayib, ninkii wax dhacay haddii la yidhi cayntii rahan ahaan iigu hay, cayntii uu dhacay, wixii uu dhacay ma beri buu ka yahay mise beri kama ah? Beri kama ah, dushiisay saaranta, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Ruuxa murtahinka waxa uu hay waa ammaana, moogtahay kan, laakiin wax dhacay, neefkii uu kaa dhacay ee tiri rahan ahaan iigu hay, neefkaa hadduu dhinto iyo hadduu fakado iyo haddii kastaba waa lagu leeyahay. Maarata waan gaari doonaa kaasibka insha Allah. Yadu damaan waa gacanta bini aadamka waxa gala waxay u qaybsanaan yadu amaana iyo yadu damaan. Marka kaasibku muxuu ku jiraa? Kuwa damaanta lagu leeyahay mar walba, mar walba, hadduu iska dhinto, hadduu qasho, hadduu ruux siiyo, weligiiba damaan baa lagu leeyahay, ilan ruux ilaa isaga ka qaatay bikhayr idin buu kaga xoogay, moogtahay. Marka rahan ahaan u hay wixiibaa marka balaayo ku timid oo dhintay, waxa ma beri buu ka noqonaya? Beri kama noqon hayo. Laakiin ruuxii amaanada kuu hayay eed amaanadii intaad bedeshay aad rahan u bedeshay, hadday musiiba ku timaado xagga Ilaahay looga yimaado, miyaad u qabsani mise beri buu ka yahay? Beri buu ka yahay, ila marka horeba ammaanay ahayd iyadu, nin wax dhacay ma ahayn. Walaa yubri'hu, mana beriyeelahayo, irtihaanuhu, irtihaankiisu beri kama dhigahayo, can ilqasbi, dhicitaanka xaggiisa maaragtay beri kama noqon hayo, kama dhachayo. Wayubri'hu, waxaa beri yeelaya ruuxii murtahinka ahaa, aliidaacu, wadeecadii iyo ammaan u dhiibashadii beri buu ku noqon fil asaxi, sida saxda ah. Wayaxsul arujuucu can irahni qabla alqabdi bitasarufin yuziilu almilka. Ninkii aad ku tidhi ama ninkii labada nin isku yidhi waxaan rahan ahaan usii hay, rahan baan kuugu keeni doonaa, wixii rahannimadii goormuu ka baxayaa? Horta hadduu guddoomo kamama baxaya ilaa deyntiisi uu helo. Mid ayada qabsada bacda alqabdi hadday tahay oo murtahinka gacantiisa ay gasho, inuu isagu iska soo celiyo iyo inuu maaragtay deyntiisii helama si kale uma noqonayso. Waa inagii soo maran cuquudda, wuxuu ku jiraa cuquud maaragtay laazimun min arafin wa jaa-izun min araf. Raahinka waxa uu bixinaya xaggiisa laazim bay ka tahay, kama noqon karo mar hadduu bacda alqabdi noqdo. Laakiin murtahinku isagu jaa-izu araf bay u tahayoo wuu iska soo celin karaa. Laazim min araf maarata wajaa-izun min araf, saasaan kusoo maray baab rahan inuu yahay. Marka ruuxii raahinka ahaa xoolihii goormuu ku noqon karaa? Waa intuusan ruuxa u geynin ka hor hadduu ku tasarufo rahannimadii waxaas, ruuxiina weli kaama guddoomin, ruuxii deynta u qaadanayay weli ma guddoomin, deynta u haysanayaan ujeedaa. Haddii ruuxii raahinka uu ku tasarufo, khalaas. Sidaas daraaddeed wuxuu ku uri wayaxsulu, wuu xasilaya, waa la helayaa arrujuuca, noqoshadii, can irahni, rahankii laga noqdo, qabla alqabdi, rahankaasoo qabla alqabdi, guddoon hortii ah. Meesha maxaa baxay? Qabla alqabdi ixtiraas maxaa baxaya? Bacda alqabdi isaga lagama noqon karo, waa laazim min arfa. Bitasarufin, tasaruf hadduu ku tasarufo oo maarata isticmaal uu ku sameeyo, tasarufkaasoo yuziilu, zuulinaya, almilka, lahaanshaha, ka hibatin waa hibadaasoo maqbuudatin la guddoomay. Neefka aad leed ruux waan kuu soo wadaa ama gaariga aad leed waan kuu soo wadaa, rahan ahaan baad u haysani oo deyntaadii baad u haysani, mulkigaagiiba haddaad ka bixiso ood gaddo, ma rahan buu noqoni waxaasi? Haddaad gaddo ama haddaad hibayso ama maarata waxyaalaha noocaas oo kalea, tasarufba milkigaagii ka bixinhaya, hadee wuxuu ka saarhayaa rahannimadii. Waa intaa masaladu, uu amhilo badan buu keenaya, laakiin waa intaa un. Wayaxsulu, wuu xasilaya, waa la helaya, arujuucu, noqoshadii, can irahni, rahanka xaggiisa laga noqdo, kaasoo qabla alqabdi, guddoon hortii ah, bitasarufin, ku dhaqasho iyo ku tasaruf, kaasoo yuziilu, baabiinaya, almilka, lahaanshihii, ka hibatin wey, waa mithaalka hibadu, hibadaasoo maqbuudatin la guddoomay, ka hibatin maqbuuda, maxaa milkigiisii baa meesha ka baxahaya. Wa birahnin, rahan buu maaragtay ku bixiyey, rahankaasoo maqbuudin la guddoomay. Rahankan muxuu yahay? Maaragtay shaygii uu lahaa ninkii waan kuu soo wadaayo rahan baan kuugu keenayaa, deyn kale uuba ku qaato, meel kale u dhigay, nin kale gacantii bay gashay. Ya nin laalaab badan ba inuu wax ka soo qaad ama hadal badan, markaasuu wuxuu ku yidhi waxaasaan kuu keen, wixii isagaasoo garan maysid, wixii baan kuu keenood rahanaan iga sii hayn. Intuusan kii u keenin yuu dhaqaaqay oo deyn kale ku qaato, waa laga guddoomay.
Kii hore ma rahan buu u noqon? Maya, ilan tasarufkii milkigiisi way ka baxday, moogta, milkigiisi way ka wareegtay. Waaya, wabirahnina way ku bixi, rahnigaasoo maqbuudin la guddoomay. Wa kitaabatin, addoonkaygii hebelaan kuu keeni buu lahaaye, addoonkiibu wuxuu yihi waxaasaan kugu qortay, haddaad bixiso maxaad noqonaysaa? Xor baad noqonaysaa. Kitaabadaasina rahnimadii bay ka saari. Wakadaa waxaa lamida tadbiiruhu fi ladhar, hadduu dib u dhigo oo uu yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahayna, iyadana wuu ka baxayaa, rahnimadii wuu ka baxahayaa, ila waa tasaruf, tasaruf buu sameeyey. Wa biixbaalihaa, uureynteeda, gabadh addoon uu rabay inuu rahan ka dhige, gabadhiibu xaas ka dhigtay, wuuba rimiyeyba, uur bay noqotay. Hadday uur noqoto waxay caloosha ku wada waa ilmo xora, moogta, umulwalad bay noqotay. Maxay noqotay? Umuwalad. Umuwaladna beeceedu ma banaano, qowl jamhuur culamaa, beeceedu ma banaano. Marka rahanimadii iyadana suuragal ma ah. Waayo, laa wadin, isagu wadi dhib ma laha hadduu maaragtay wadiyo, iyo wa taswiijin hadduu guuriyo oo maalan maaragtay labada iyaga waxba dhib ma keenahayaan. Wuu guuriyo, weli lama aroosanin, ama ma wuu wadiyo, wuu jimaaco, wuu u galmooday, kuwaa waxba dhib ma laho, rahankii waxba ma yeelahayaan, rahankii waxba ma yeelahayaan. Waayo, waa iska joogi haddayna mar uur qaadin. Ama maalan addoonkii uu guuriyey ee uu gabadh kale u guuriyey, ama gabadhii addoontayda uu guuriyey nin kale u guuriyey, kor buu kanu ka dhowran, ilaa isaga ilmo uma dhaldhalahayaan, moogta, xor ma noqon hayaan. Gabadha addoonta markay ninka iskale ilmo u dhashaa maxaa la dhihi? Umuwalad baa leeyahay, lama gadi kare markaa dhahayaan. Baabkaan ugu tegi doonaa insha Allah. Waaya, laakiin hadday nin kale aad u guuriso addoontaadii, maaragtay, umuwalad adiga kuma ah, moogtahay, umuwalad kuma ah. Ninkii marka deyntaad ka soo qaad, kor unbuu ka fiirsanaya ilaa uu deyntiisi ka helay, xilligii laga gaarayo, ilaa xilligii laga gaarayo. Sidaas daraaddeed guurinta waxba dhib ma laha, wadiga iyo jimaaci galmada uu galmooda addoontiisina waxba dhib ma laha. Walow maata hadduu dhinto alcaaqidu, caaqidku waa murtahinkii iyo raahinkii, labadoodiiba way dhinteen ama midkood baaba dhintayba. Walow maanta hadduu dhintay alcaaqidu, kii heshiiska gelahayay ee deynta qaadanayay ama kii deynta bixinayay, qabla alqabdi ayay dhinteen ama midkood baaba dhintay. Aw junna, ama wuu waashay. Aw takhamara, waxaa khamro noqday alcasiiru, casiirkii, juuskii. Casiirku waa bahalkan maaragtay sharaabkii la cabahayey ayaa khamro isu bedelay. Aw abaqa alcabdu, addoonkii laga dhigay rahanka, rahan ahaan marhuunka ahaabaa cararayba. Lam yabdul rahnu, rahanku ma burayo fil asaxi, qowlka saxda. Rahankii waa lagu heshiiyey, waaya markii lagu heshiiyey welina aan la kala guddoomin, yaa labada nin midkood dhintay, rahankii ma buraya mise ma burayo? Ma burahayo. Maaragtay, waaridka ama weligii uma meeshii soo bedelkii soo gelahaya. Ama midkood baa waashay, ruuxa weliga u ah, ila ninkii waalan, maaragtay, nin baa mas-uulka ah sooma, ninkii waalan reerkooda u miir qaba ama tolkiiba u miir qaba, marka ruuxii mas-uulka ka ah baa meeshii soo istaagahaya. Aw takhamara maarata alcasiiru, casiir oo cinab ah ama timir ah ama wax kale oo uu shiitay oo uu rabay inuu rahan ka dhigo, ninna uu deyn kaga soo qaato oo yidha casiirkan bal sii hayso, deyntaada intan suuqa kaaga soo qabanayo, muxuu isu bedelay casiirkii? Khamruu isu bedelay. Khamro rahan ma noqoni? Waa maya, ilan beeceedu ma banaanee, kulu man saxa beecu baan rabnee, tanna beeceedu ma banaanee. Waayahay. Aw amase abaqa alcabdu, addoonkii baaba dhuuntay la rabay rahankii in laga dhigo ayaaba iska cararayba. Lam yabtul irahnu, rahanku ma burahayo fil asaxi, mashaaisaasaan soo maray, ma burahayo. Waayahay, kulligood midna ma burahayo. Qowl baa laakiin wuxuu le waan fasakh mahayaa. Walaysa liraahini, raahinka uma banaano, raahinka almuqbidu wax guddoonsiiyey, tasarufun uma banaano, tasarufkaasoo yuziilu lmilka, milkigii baabiinaya. Laakiin fii ictaaqihi aqwaalun baa ku sugan, adharuhaa yanfudu, wuu fulhaya, min almuusiri, kii waxayse xaggiisa. Shaygii rahanka ahaa ee lagaa hayay kuuma banaano inaad ku tasarufto oo aad ku samayso wax milkigaaga ka bixin haya, wax milkigaaga ka bixinaya. Qabla qabdigan soo maraye, bacda qabdina waa lamid, kuma banaana. Ayib, laakiin culimada waxay isku khilaafsan yihiin, addoon baa waxaad ka dhigtay marhuum baad ka dhigtay oo rahan ahaan baa loo haystaa, addoonkii baad xoraysay, addoonkii rahanka ahaa ee lagaa hayay waxaa tii hebelo xor baa tahay, nin baana deyntiisii u dhowranahayay oo deyntiisii rabay dhowaan in looga gadaba oo maarata looga bixiyo intii la gado.
Ayib, midaas laba qowl bay leeyihin. Waxay dhahen waa la fiirin ninkan wax xoreeyey inuu yahay nin xoolo kala leh iyo inuu yahay nin faqiira oo mucsir ah. Muusir iyo mucsir. Hadduu muusir yahay addoonku wuu xoroobi, rahankiina isagaa keeni. Hadduu mucsir yahayna ma xoroobay, hadalkiisa waxba kama soconayo. Maarata qowl farqi waay, waa qowl kala qaaday, saas waa. Walaysa uma banaano oo uma habboona liraahini, ninkii raahinka xaq uma laha, raahinka almuqbidi wax guddoonsiiyey ee bixiyey, tasarufun tasaruf ma laha. Waayahay, tasarufkaasoo yuziilu baabi'inaya almilka lahaanshihii, laakiin fii ictaaqihi xoreyntii kaalintii waa istidraag, waxaa laga daba tegey tasarufyada qaarkood inay fulayaan, laakiin maxay ahayd fi ictiqaaqihi xoreyntiisa aqwaalun baa ku sugan. Saddex qowl waay. Aqwaal markii la yidhahdo jamc maxaa u yar? Saddex soomaa? Saddex qowl waay. Qola almancu mutlaqan waay, ama muusir ha ahaado ama muusir yuusan ahaana, almancu mutlaqan. Qolana waxay leeyihiin maarata wuu fulahayaa, annufuudu mutlaqan, waa fulahayaa bay leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin way kala farqiyeenoo war saddex qowl ka dhigo, maarata laba ka dhigo oo ninku inuu yahay maaragtay nin xoolo leh iyo inuusan xoolo lahayn. Hadduu xoolo leeyahayna xorayntu ha socoto, hadduusan xoolo lahaynna waxba ma xorayn kare, uu iska hadlay. Saas waa. Marka qolo yanfudu mutlaqan bay dheheen, maxaa yeele waa Maalik isagaa iska leh, waana qowl Abi Xaniifiya Axmed, qowl Abi Xaniifiya Axmed saasay qabaan. Qolada labaad waxay leeyihiin laa yanfudu mutlaqan, Imaam Shaafici aqwaashiisa kamid madhabkii kamid tahay, waxaana qaba qowlu Cataa waay, laa yanfudu mutlaqan waay. Maxaa yeelay ninkan waa maxjuur oo xoolihiisi waaba laga hayaa, deyn baana looga haystaa. Baabul xajrina waxaan ugu tegi doonaa ninka maxjuuru caleyhiga xoolihiisa inuusan ku tasarufi karin, sidaas daraaddeed qowlkiisu ma soconayay leeyihiin. Qolada saddexaad hala kala farqiyay dhaheenoo maxaa loo kala qaadayaa? Waa kan hadda matniga inoogu qorane, nin muusira iyo nin mucsir ah. Muusir hadduu yahay qowlkiisu ha socdo, mucsir hadduu yahayna qowlkiisu yuusan fulin. Saasila maarata. Waxay qolada Shaaficiyada qowlkoodu waxoogaa daliil buu mustaanis ku yahay. Daliilka waxaa weeyaan addoon laba ruux ka dhaxeeya hadduu nin qaybtii ulahaa uu xoreeyo, xadiidkii nabiga muxuu alayh salaatu wasalaam inuu kulli wada xoroobo oo lacagtii wada bixiye, iyo hadduusan bixin karin shiksiga ama qaybtii uu ka leeyahay xor ka noqonayaa, qaybtii kalena addoonkaa lale kac soo shaqee oo isxoree, soo ma ahayn xadiidkii? Taas maarata ayay istinaasayaan oo deliishanayaan, laakiin aqwaal culamaa waa saas. Haddii marka uu xoroobo, wayaqramu wuuna dayn dhabahayaa qiimatahu qiimihiisiibuu bixin yowma cidqii maalintii uu xoreeyey, rahnan iyagoo rahan ah. Ma xoraysay? Haa. Xornimadii ma fushay oo xoolo ma lahayd? Haa. Qiimihiisi maanta uu joogay keen soo dhig meesha oo rahan ah noqonaya. Masalada dambe waad fahanteen soo maa? Masalada hore raacsan tahay. Wayaqramu wuu dayn bixinhaya, uu dayn dhabaayo qiimatahu qiimata alcabdi yowma cidqii maalintii uu xoreeyey qiimihiisa rahnan. Lacagtaa uu keenaya maxay noqonaysaa? Rahnan bay noqon. Fain lam nunfidba fanfaka. Qowlka waxaa qowlka dhexe oo lahaa laa yanfudu mutlaqan, qowl baa saas soo maahayn? Saddex qowl. Qowl waxaan nidhi maxaa loo kala qaadaya bayna mucsirin wa muusirin. Qolna waxaan nidhi yanfudu mutlaqan, waana qowl Abu Xaniifiya Imaam Axmed. Qowlka saddexaadna waxaan nidhi laa yanfudu mutlaqan, laa yanfudu maaragtay mutlaqan. Qowlka marka waxaa weya laa yanfudu mutlaqan yuu masale sheekhu ku dhisahayaa oo wuxuu ku leeyahay fain lam nunfidhu, haddaynaan fulinin hadalkiisii, haddaynaan meel marinin hadalkiisi, haddaan lagu dhaqmin oon wax laga soo qaadin, fanfaka rahankiibaana fakaday oo rahannimadii ka baxay, lam yanfud ma fulahaya hadalkiisu filasaxi sida saxnimada badan. Suuradda masalada maxay tahay? Qoladii maaragtay nin baa shaygii rahanka looga haystay wuxuu yihi, addoonkii rahanka looga haystaa wuxuu yihi orod xor baa tahay. Qoladii kala qaatay iyadu way dhib yar tahay, qoladii kulligeed banaysayna iyaduna way dhib yar tahay. Qolaaba diidayba soo ma ah ya qolaa maxay tihi maaragtay xoreyntaas ma soconayso, qolaa tiri soo mayna ahayn qowl. Qolada qowlkooda haddaan qabsanno oo nidhaahno hadalkaasi ma soconayo, addoonkii waa xor ma soconayo, markii aan diidnay Hee, ayaa deyntii ninkii uu iska bixiyey ama waa laga cafiyey, shaygii addoonkii rahanka ahaa muxuu ka baxaya markaa? Ya, haddii deyntii la bixiyo ama laga cafiyo, ninkii muxuu ka baxaya? Addoonkii rahanka ahaa rahannimadii dheh, banaankaasu istaagaya, soo maa? Fanfaka macnaheedu waa saa, rahannimadii buu ka baxay. Ayib, ma waxaan dhahaynaa marka hadda xor baa tahay, kaa iska soco, ila hore lagu xoreeye? Ma xoroobaya addoonkaas mise ma xoroobayo? Ma xoroobayo. Maxaa ninka hadalkiisa waxay ka soo qoodeen qoladani sidii nin maxjuura oo safiih oo kalea, markii aad hadlaysay hadalkaagu cibraba ma lahayn baa layihi, haddana wax lasii xukumi ma jiro, addoonnimadiisi kama baxayo, addoonnimadiisii kama baxayo. Masalada waadix mise غeyr waadix? Fain lam nunfidhu, haddaynaan fulinin oo addoonkii aynaan xoraynin, waa ko oo fanfaka addoonkii rahanimadiibuu ka baxay. Shaygii maarata rahankaabaa muxuu ka baxay? Rahanimadiibuu ka baxay. Lam yanfud cidqigii, xorayntii la xoreeyey ma soconayso fil asaxi, sida saxnimada badan. Masalada intaa waa. Walow callaqahu, hadduu ku xidho xorayntiisii, wuxuu ku xidhay bisifatin, tilmaan, hadduu hebel imaaday iyo hadday saa dhacday iyo haddii bishaa la gaadhi iyo hadduu roob da-ay iyo waxay noqotaba, bisifa buu ku xidhay. Ayib, fa wujidad, sifadii baa la helay, walxaal huwa addoonkiina rahnu, weli uu rahan yahay, fakalictaaqi bay lamid tahay xoreyntiisii. Maxaan soo maraynay? Fi lictaaqi alcabdi maxaan ku soo maraynay? Aqwaal. Aqwaashii maxay ahayd? Atafriiq iyo maarata annufuudu mutlaqan iyo almancu mutlaqan. Aqwaashi waa intii hadda aan soo sheegayn. Oo macnaheedu maxay tahay? Addoon buu wuxuu ku yidhi xor baa tahay haddii waxaa iyo waxaa la arko. Addoonkiina rahan buu meeshan loo haysta, nin kala haysto oo marhuun u yahay, nin kale yuu marhuun u yahay. Ayb, wuxuuba yidhi ka soo qaad hadduu hebel imaado, hebel hadduu Nairobi ka imaado ama meel fulaan ka imaado, Mombaasa ka imaado, hebeloo xor baa tahay. Haddana addoonkii rahanba waayo, rahan ahaan baa loo haystaa. Ayib, deyntii oon waktigii weli la gaadhin yuu ninkii lagu xidhay, shardigii lagu xidhay, ama roob hadduu dao ama bil fulaan la gaaro, wixii baa yimid oo la helay, ninkiina weli waa rahan. Ma xoroobaya mise ma xoroobaya haddii sifadii la helay? Aqwaashii u celi. Qolo kala qaaday oo ninkan wa xoreynaya mucsir iyo muusir u kala qaaday, qolo tiri mutlaqan wuu fulaya, waa mulkigiisii, qolo tiri almancu mutlaqan. Saddexdii qowl baa dib ugu celi. Qowlka madhabka marka muxuu ahaa? Maxaa loo kala qaadahayay? Atafriiq bayna almucsiri walmuusir, saa in loo kala qaado qowlka madhabka saas ah. Aw bacdahu, bacda maarata bacda alinfikaak, maarata intiibuba rahanimadii ka baxay ayaa sifadiina la helay. Sifu maarata xoreyntiisu sifay ku xidhnayd, moogta tilmaam bay ku xidhnayd oo waxa haddii la helay ahayd. Ayib, deyntii waa la bixiyey, addoonkii rahannimadii wuu ka soo noqday, sifadiina markuu rahannimadii ka soo noqday kabacdi baa la helay. Ma xor buu noqon mise xor ma noqon hayo? Ya, tan xor buu noqon hayaa. Ayib, xor buu noqon hayaa. Sababta wuxuu xor u noqon hayaa, shareecadu xornimaday jeceshahay, diinteenna addoonnimada ma jecla. In lays xoreeyo, xor la ahdo, bani aadamku xor noqdo ayay diinta islaamku jeceshahay. Aw bacdahu, bacda infikaakihi ayaa wixii la helay, sifadii la helay, nafada cala saxiixi, waa fulayaa. Maxaa yeelay xaqulmurtahin meesha ku baaba'aya maba jiro, moogtahay? Murtahinku dayntiisi wuu helay waaya. Walaa rahnuhu, rahankiisuna ma banaano, ligayrihi, kayrkii uu rahan uga dhigo, wala taswiijuna ma banaano, wala lijaaratu ma banaano, in kaana daynu xaalan hadduu yahay ow yaxilu qablahaa, walalwad'una ma banaano, fain wadiya falwaladu xurun. Masaaishii hore ayuunbuu daba wadaa weli oo xagga aan kusoo marna. Walaa rahnuhu, rahan in lagana ma banaano addoonka, ligayrihi, addoonkii rahanka ahaa inaad wax kale rahan uga dhigto kuuma banaano. Maxaa yeele xuquuqda ayaa isku badanaysa. Xuquuqda tii hore waxay ahayd Nin aad laba daynood ka qaadatay ayaad hal shay maxaad uga dhigaysay? Rahan. Hal shay oo rahan uu kaa hayay waad ku laabatay, waxaa tihi dayn labaad isii, rahankeeduna waa wixii hore iga haysay, taa waad garatay. Tanna waxaa weeyaan addoonkan nin baa rahan ahaan u haysta, ku kalena dayn baad ka soo qaadato, waxaa tihi addoonkayga hebel hebel uu rahanka u haystay adigana rahan ahaan u qaado. Ma banaantahay masalada mise ma banaano? Ma banaano. Maxaa dhawaan waxaa ka dhaxaysa, waxaa ka dhacahaya musaaxamat alxuquuq baa ka dhici. Makanaa xaqiisa u qaadan, makanaa u qaadan, makanaa u qaadan baa dhici, moogtahay? Lama ogola, lama ogola. Walaa yajuusu ma banaano rahnuhu, rahankiisu ma banaano ligayrihi, keyrkii rahan looga dhigo. Maxaa yeelay kii hore xaqiisi baa ku tacalluqa. Wala taswiiju in la guuriyana ma banaano. Addoonkii rahankii la kala guddoomay ma banaano guurintiisu, gabadh iyo wiil miduu noqdaba. Maxaa yeelay guurku naqsi buu keenaa, naqsi ayuu keenaa. Waad aragtay oo raggu markay guurdoon yihiin gabadhan weli la guursanin ba agtooda qiimo kale. Gabdhahana waa sidoo kale, wiilaan weli waxba guursanin baa agtooda qiimo kale. Oday wax soo guursaday aada loo fiirin maayo, soo maaha? Ayib, marka saas oo kale naqsigu guurkii keenahayaa, qiimihiiba hoos u dhacahaya. Ruux dhalinyaro ordahay, wiilii gabadh miduu noqdaba, iyo ruux reera soo yeeshay, waa ruux soo yar maarata waxoogaa naqsi uu ku dhacay. Waayo, walaa rahnu ligayri wala taswiiju guurintiisuna ma banaanaanayso. Wala lijaara waa rahan oo nin baa rahanaan u haysta, adigana waad kiraysanaysaa. Gaadhigii nin baa rahanaan u haysta, adigu ma iska kiraysan kartaa? Waa maya. Addoonkiina waa saas oo kale. Wala lijaara maxaa inuu dhib ka yimaadaa laga yaabay. In kaana daynu, laakiin markaa middan dambe waxa weeyaan in kaana daynu, daynka hadduu yahay xaalan. Masaaishan waxaa ku xidhan aan soo marayno marka ayna banaanayn waa goorma? Marka aan la guurinaynin oo maaragta aan la kiraynaynin oo maaragta oo ijaaro aan la samaynaynin. In kaana daynu, daynka hadduu yahay xaalan, mid xilligiisiiba joogaba, aw yaxilu wuxuu xalaaloobahayaa qablahaa, xilligii muddadii lagu heshiiyey horteeda yaaba deyntii la gaarayaaba. Gaadhiba waa ka soo qaad gaadhiga, markaa deyntiina waxaa lagaa sugaya taarikh 15, bisha 15-keeda kowgeeda qaadatay. Markaasaa maxaa lagaa sugaya? Mithaal ahaan 15-keeda gaadhigii kiraad ku taagtay oo waxaa tiri ka carartay, waad kiraysay, bil baad ka kiraysay dad. Marka muddadii oo maaragtay dhammaatay baa qoladii kalena ay kiradoodii cayntii usii haystaan. Mugta kiradoodi maxay usii haysanayaan? Ilaa bil baad ka kiraysa, bishoodii bay rabaan inay sii wataan. Kanna waktigii baa la gaadhay loo gadi lahaa ama deyntiisii la siin lahaa. Marka deynka hadday xaal ay tahay ama waktigeeda uu soo hormarayo, ma banaana kiradeedu, ma banaana kiradeedu. Walal ijaaratu, ijaaradanteena ma banaana iyo kiraynteedu. In kaana daynu, deynka hadduu yahay xaalan, mid xilligiisii la joogo, aw amase yaxilu xilligiisii gaadhahayo qablahaa, qabla almudda, muddada horteeda. Walal wad'una ma banaana. Maaragtay gabadhii ama islaam weyn ha noqoto ama gabadh ha noqoto ama bikre ha noqoto ama thayib ha noqotee, ma banaana. Waa gabadhii loo dhiibay rahan ahaanta loo dhiibay, ma banaana. Ayib, maxaa laga cararayaa? Inay haweenku uur yeeshaan oo uurkaa u dhintaan baaba laga carari. Uurkaa inay u dhintaan, shaygii rahankaa inuu dhintana lama rabo, moogtahay? Inay uurkaa u dhintaan baaba laga yaabi. Mee inay ceeb u keento oo islaan la qabay oo maaragtay la reereystay dhowaan ha la gada haddii la yidhaahdo, waa ruux addoon, mogtaad waxaan ka hadlayno addoomee, iyadana ceeb bay u keenaysaa. Walal wadigii ma banaano. Fain wadiya, hadduu wadiyo, falwaladu waladkii xurun weeye. Wa fii nufuudi listiilaadina aqwaal lictaaqi baa ku sugan. Fiiri, gabadha addoonta ahayd ee uu rahan ahaanta u bixiyey ee isagu uu lahaa milkigiisa ku jirtay, laakiin rahan ahaan loo haystay, yuu wadiyey oo u tegey, u xaasaystay, way uurowday. Ilmaha caloosheeda ku jira horta muxuu noqonayaa? Waa xor. Wax xora markaa ma noqon karaa rahan? Ya rahan ma noqon kara, soo maa? Muxuusan u noqon karin? Maxaa shuruudda soo marayna ka mid aha? Wax xaqa in laga oofsan karo la gadi karo, soo ma ahayn? Ruux xora marka ma la gadi karaa? Lama gadi karo. Saasuusan maaragtay ruux xora haddaad ruux intee deyn ka soo qaadato aad tiraado ilmahayga sii hayso, ilmahaaguna ay xor yihiin, hadee maaragtay rahan ma noqonayso. Maxaa wuxuu rabaa wax dhawaan uu gadgado. Ilmo xorana wax ka gadan ma laha, ilmo xorana wax ka gadanaya ma laha. Sidaas daraaddeed horta gabadha caloosheeda ilmaha galay waa xor oo sayidkeedii baa ka dhalay. Waa qodob. Qodobka labaad, Gabadhi ma umuwalad bay noqon, maadaama ilmo xora oo sayidkii lahaa uu dhalay ee caloosheeda ku jiraan, ma umuwalad bay noqon mise ma noqonayso? Ya aqwaalulictaaq baa ku sugan. Aqwaalulictaaq meeqaan kusoo maray? Saddex. Qowlka madhabka markaa muxuu? Atafriiqu bayna almucsiri musir. Hadday mucsir tahay, hadduu mucsir ninkan yahayna umuwalad ma noqonayso, hadduu muusir yahayna maxay noqonaysaa? Umulwalad. Waa intaa laba qowlka madhabka ah. Aqwaashii xoreynta. Fain lam nunfidu, haddaynaan fulinin oo fanfaka uu ka baxo, maaratay rahnimadii ka baxo, nafada fi lasax. Fain lam nunfidhu, saddex qowl baan soo maray, soo ma ahayn? Ictaaqi waxaan ku soo maray inuu xor noqonayo iyo inuusan xor noqonayn, in la kala qaadayo. Qowlkii markii hore uu wax ku dhisayo kale haddana wax ku dhisayaa, wuxuu ku yidhi haddaan idhaahno maarata umuwalad ma noqonayso, umulwalad ma noqonayso haddaan nidhaahno, laakiin ay ka baxdo rahnimadii bay ka baxday, rahnimadii yay ka baxday. Marka ay rahnimada ka baxdo maxay isu bedelaysaa? Umuwalad ayay noqonaysaa. Saas waayahay. Fain lam nunfidhu, haddaynaan fulinin oo maaragtay xoreynta aynaan fulinin oo aynaan wadin, oo fanfaka uu maaragtay rahnimadii ka baxo addoonkii, nafada wuu fulaya, xoreyntiibaa fuli fil asaxi. Falow maatad, hadday dhimato, bilwilaadati, dhalmadii bay u dhashay, ay u dhimatay foosh, gabadh addoon aheede wixii rahanka ahaa sayidkeedii baa u galmooday, uur bay yeelatay, way foolatay, fooshii bay u dhimatay. Harima wuu dayn dhabaayo qiimatahaa rahnan fil asaxi, sida saxda ah. Gabadhii buu uureeyey, xilligii oon dayntii la gaadhin bay uur yeelatay, way dhashay, dhalmadii bay u dhimatay. Dushiisa maxaa saaran? Qiimaheedii. Sidaan soo marayna, addoonka hadduu xoreeyo nina wuu fulayaa, muxuu bedelkeeda keenahayey? Qiimihii buu keenahayay, soo maaha? Maalintii uu xoreeyey qiimaheeda. Saasoo kale gabadhiina. Falow maatad, hadday dhimato umuwaladkii, gabadhii addoontahayd, bilwilaadati, dhalmadii bay u dhimatay, harima wuxuu bixiyaa qiimatahaa buu bixiyaa oo rahnan rahan ah, qiimaheeda intuu dhigmay fil asaxi. Walow wuxuu leeyahay oo u banaan miyaan badiyey cashirka mise fasalkan dhammaan rabo? Baab rahanku sibuu isaga yar adag yahay, maogtiin. Walow wuxuu leeyahay kullu intifaacin, inuu nacfista dhammaantii, intifaacaasoo laa yanqusu aan nusqaaminaynin. Macnaha shayga aad rahanka u bixisay waa inaga nidhi oo masalada khilaaf baa ka jira markuu xoolo yahay waay, laakiin hadduusan xoolo ahayn iyada maaragtay waxba dhib ma laha. Maaragtay xoolo hadduu yahay, laakiin waxaan dhihin ruuxa kolba biilahaya, inkastoo shaaficiyada ay dheheen ruuxii raahinkii unbaa iska leh, isagaa biilka neefkaa laga rabaa, isagaana caanaheeda iyo maarata rarashadeeda iska leh, caanaheeda rarashadeeda yaa iska leh? Maaligeeda baa iska leh, saas waa. Ayib, marka
Kamera naga dameysa meesha noogu joojiyo cashirka.
Meesha miyaan ku joojiyaa?
Ama noo soo tababarayna.
Wala hudaa. Wiilku wuxuu leeyahay kaamirada naga damaysa, meesha hanala ugu daayo, miska dayna inta yartaa aan berri ka bilowna insha Allah. Niman baa codsi keenay.